Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay qaadacay doorashada boobka ah ee ka socota gobollo ka mid ah Soomaaliya, waxayna soo saareen war-saxaafadeed adag oo ku aadanaa xaaladda waddanka. Mucaaradka Soomaaliya waxay sheegeen inaysan dalka ka socon wax lagu tilmaami karo doorasho, waxayna tilmaameen inaysan qayb ka ahayn doorashada, islamarkaana aysan aqoonsanayn natiijo kasta oo ka soo baxda, iyaga oo caddeeyey inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu joojinayo boobka doorashada Soomaaliya. Xog aan hele ayaa tilmaamaysa in midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay qorsheeyeen in ay sameeyaan laba qodob oo kale ah: in la dhiso golo qaran oo ku meel gaar ah, islamarkaana dalka gaarsiiya doorasho iyo dowlad heshiis lagu yahay, taasoo ka dhigan inaysan hadda jirin dowlad shaqaysa amaba in dowladda hadda jirta ay ku fashilantay in dalka ay gaarsiiso doorasho heshiis lagu yahay. Tallaabada labaad oo ay sheegeen inay qaadi doonaan ayaa lagu tilmaamay inay tahay dib u soo celinta cududii ciidan oo ay kaga hortageen muddo kororsigii 2da sano ahaa ee uu samaystay bishii Abriil ee sannadkii hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogtu waxay sheegaysaa inuu si weyn u socdo abaabulka ciidankii la magac baxay Badbaado Qaran ee ka dagaalamay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaasoo markii dambe heshiis uga baxay magaalada Muqdisho. Midowda murashaxiintu waxay sheegeen in Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble uu uga baxay ballantii uu la galay habeenno ka hor, taasoo qusaysay xal u helidda cabashooyinka ka jira doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxyaabaha lagu ballamay ee uu ka baxay Ra'iisul Wasaare Roble ayaa waxaa qayb ka ah inuu Muqdisho isugu keeno golaha wadatashiga qaran, islamarkaana la qabto shir ay qayb ka yihiin bulshada rayidka, inuu hakiyo doorashada ilaa la saxo qaladaadka jira, iyo in lagu celiyo doorashada kuraasta qaar ee lagu boobay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo xarumo u kala ah maamul goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Laakiin taas beddelkeeda waxa uu Ra'iisul Wasaare Roble amray in doorashada ay bilaabaan maamulada kale ee saddexda ah ee aan weli bilaaban, sida Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland. Soomaaliya waxay u muuqataa inay cagta saartay waddo kale oo halis badan, taasoo ku dhammaan doonto isku dhacyo hubaysan oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo qaybo kale oo ka mid ah dalka. Qayladhaanta doorashada iyo hanjabaadda keliya kama soo baxayso midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee waxaa sidoo kale dagaal ku hanjabaya beelaha qaar oo kuraastooda la boobay. Sidaasoo kale waxaa iyagana cabasho xoogle iyo hanjabaad soo bandhigaya xubno ka mida murashaxiintii u tartamay kuraasta qaar ee golaha shacabka. Wakiilada beesha caalamka iyo waddamada daneeya Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ee war ka soo saaraan cabashooyinka hareeya doorashada Soomaaliya, kuwaasoo qarka u saaran inay dagaal isu rogaan. Dad badan oo ah taageerayaasha dowladda ayaa dhalanteed u arka qayladhaanta iyo hanjabaadda isdabajoogga ah ee sababta u ah doorashada Soomaaliya. Hase yeeshee xaaladda dhabta ah ee dalka ayaa gashay jawi aan wanaagsanayn, balse haddii si dhab ah loo wajaho la baajin karo dhibaatooyinka laga cabsi qabo inay waddanka ka dhacaan.